Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, sida wararka ay sheegayaan. Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi, wuxuuna kulamo gaargaara la yeeshay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu la kulmay beesha caalamka qaarkood. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu tegi doono magaalada Nairobi, islamarkaana ay wada fadhiisan doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe 3 sano kadib. Ma fiicnan xidhiidhka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, balse dadka qaar waxay u arkaan inay doonayaan inay mideeyaan nidaamkooda siyaasadeed ay la gelayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda hadda jirta. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegayaa inay isbahaysi siyaasadeed ku dhawaaqi doonaan, sidoo kalena ay garab ka helayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan madaxda dowladda Soomaaliya. Isbahaysiyo siyaasadeed ayaa laga dhawaaqi doonaa magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la sheegayaa in mucaaradka intooda badan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho si ay u abaabulaan shirar iyo isbahaysiyo xoog leh oo la loolama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hadhay wax ka yar sanad, waxaana mucaaradku u arkaan inay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo arrimaha xilka madaxweynaha Soomaaliya oo sii dhammaanaya. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay intooda badan ku sugan yihiin magaalada Nairobi, sidoo kalena ay la kulmeen qaar ka mid a safiirada, siyaasiyiintana halkaasi ay isku arkeen oo ay isku wareysteen. Deni iyo Axmed Madoobe sidoo kale waxay wararku sheegayaan in ay tegi doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo iyagana kulamadooda ay kasii socon doonaan. Axmed Madoobe oo si weyn ay dowladda federaalk Soomaaliya u diidan tahay nidaamkii ku soo baxay ayaa waxa uu hadda abaabulayaa shirar waaweyn oo uu lala yeelanayo siyaasiyiinta mucaaradka. Lama oga madaxda dowladda Soomaaliya siday uga falcelin doonaan isbahaysigan la sheegay inay ku dhawaaqi doonaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiintii aadka uga ag dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.